Markii laga soo bilaabo hotelkii Shamow, nimankii dhakhaatiirtahay oo lagu qarxiyey meeshii, maaragtay, hargaha iyo saamaha wixii ka dhacay, ardada yaryarayd iyo wixii ka dhacay meeshii, haddana meel walba midii u dambaysa waa midii meel dhowda aad maqlayso. Mas-uuliyiinta waa laleeyahay, xildhibaanadii waa kana maalin walba xabad baa lagu dhejinaya. Nabadgelyadu xaggay taallaa? Nabadgelyo fidka annaga hadda meel waxaan joognaa oo Gurceel la yaraho, iska magaalo yaraa. Cawadii maalintiina meesha cawadii waktigaa rabtaa socon kartaa, meeshaa rabtaad ku laysan kartaa. Xamar yahay ma Xamar waa qafaalan tahay, absolutely waa qafaalan tahay Xamar. Waxa dhibaataduna waxa weeye nidaamka ay wax u wadaan nimankan mas-uuliyiinta ah oo siyaasiyiinta ayaa qariban. Laguma karo ciidamada saan ha loo sameeyo, saan haliya ma taakuleen uma hayaan, umana doonayaan. Maaragtay, waa meel qariban wey, waa qaribanta. Ma ogola xataa in la yidhaahdo warnimo saan waa saan si ma ahe, bal saana ku daya, ma ogola. Waxna ma oga iyagana qaabka ay ku socdaan qaab ka duwanaa jira oo la heli karaa oo maaragtay meeshan dadka iyo ciidamada haddaan la isku xirin wax hagaagaya male. Ciidamadana aan la hubayn oo si fiican loo hubayn oo qalab loo helo, labadaas ayaa muhiim ah: ciidankoo si fiican loo qalabeeyo iyo ciidanka iyo dadkoo gacnaha isqabsada. Hadda labadiiba waa maqan yihiin, waa maqan yihiin labadiiba. Xaggee marka ka imaanaysaa? Maaragta, xaggee guusha ka imaanaysa? Waxa weeye kolleyba rafaad 25 sano oo rafaada waa lasoo maray. Haddana ma dhihi karo waa laga baxay, ma dhihi karo. Ma garanaysaa dee dagaalkii sidii u socdaa, nolol xumadii sidii u jirtaa, wax badan oo maaragtay moodo in progress waa jiraan ama horukaca, laakiin meeshii la rabay mana gaarsiisna, mana u dhowaa. Marka muddo dheer oo kale in lagu sii jirayaa ay muuqata, maaragtay, dhibaatadan iyo rafaadkan iyo in maaragtay wadanka uu nabadna ahayn, dagaalna uusan ahayn, iyo nabad iyo dagaal midna uusan ku jiro, meel dhex oo maaragtay iska allow sahala ina ayaa xaalku ku sugan.